الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، يقول المصنف رحمه الله: الحديث 38 عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن الله تعالى قال: من عادى لي وليا فقد آذنته بالحرب، وما تقرب إلي عبدي بشيء أحب إلي مما افترضته عليه، ولا يزال عبدي يتقرب إلي بالنوافل حتى أحبه، فإذا أحببته كنت سمعه الذي يسمع به، وبصره الذي يبصر به، ويده التي يبطش بها، ورجله التي يمشي بها، ولئن سألني لأعطينه، ولئن استعاذني لأعيذنه. رواه البخاري. Xadiidkii 38aad raawigiisa waa Abu Hurayra, xadiiskuna waa qudsi. Waxaad arki doontaa dadka Ilaah rumeeyee raacee Rabbi ku xiran alla agtiisa ay kala yihiin. Kolkaa macaasi gaban oo kooban baa Rabbi yidhi waa ka dagaalamaya. Maxay tahay macaasida? Midii waa tan, waa mucaadaatu awliyaa'illah. Qof mu'min oo taqi oo Rabbi ku xiran haddaad nacdood adiga la colowdo. Ta labaadna waa ribada. Ribada fii suurati Albaqara inuu ku soo marnay: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaqullah wadaruu maa baqiya min alriba in kuntum mu'miniin wain lam tafcaluu fa'danuu bixarbin min Allahi wa rasuulih. Ribada haddaad bannaanka ka mari weydaan, dagaal ay hogaaminayaan Alliya Rasuul ku talagala. Marka haddaad Alliya Rasuul iska dhicin kartaanna oo idinka haddaydaan iska dhicin karin, ribo bannaanka ka mara. Laa yadda lana asxaabta, laa yadda lana, tabar ma hayno ilaa xarbillaahi wa xarbi rasuulihi, bannaankay geedda ka maray. Ta labaadna waa tan: man cadaa lii waliyan faqad aadantuhu bilxarbi. Waa xadiis qudsi ah, qowlkii eebbawey. Qof weli ah qofka la colooba dagaal baan ku qaadayaa. Kadib waxaa taabasho u baahan laba shay. Midii waa welinimadu waa maxay? Ta labaadna waxa weeye colaadan uu Rabbi ka dagaalamayo waa noocee? Awalan weli waa taqaanaa, horeana loogu soo sheegay, ku daahi mayno. Oo Ilaahbaa markuu awliyada sheegay: alaa ina awliyaa Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Ilaah laba uu sheegay: aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Aliimaanu wataqwa labadana wilaayatullah. Ilaah qofka u dhowaaday ee Ilaahna uu tawaliyees maamulay, isna Alla ka weli yeeshay, waa qofka iimaan saxiixa iyo camal saalixa la yimaada. Kolka intay wilaayadiisu dhan tahay, magac ma leeyahay, midab ma leeyahay? Maya. Aliimaanu wataqwa baa laga rabaa. Amaa wilaayadiisu intay dhan tahay Allaa yaqaan, annaga ma naqaan, nalooma dirin qadanana ma. Laakiin haddaynu qofka ku aragna iimaan suuban iyo camal saalixa inuu weliyullaahi yahay baynu ictiqaadinaynaa, waa dhaqaalaynaynaa, waa dhowraynaa, caabudi mayno, carradiisa iyo candhuuftiisana cuni mayne. Waxa weeye wax dhibaataana u yeelan mayno, waxaan ku dhaqaalayn karnana waa ku dhaqaalaynayna. Mana aha kolkii la dhinto unbaa kadib weli la noqdaa, inta la nool yahay weli lama aha, maya. Aliimaanu wataqwa, taas waa wilaayadii. Ta labaad colaadii. Colaadda laba nooc wey. Tan xadiidka aynu ka qaadanayna, man caadaa lii waliyan, kalimatu lii, waxayna tusinaysaa colaadan Eebba ka dagaalamaya inay tahay mid muuminka lagula coloobay Alla dartii. Taas waad garan karta. Maxay taa ka dhowrsanta oo ka duwan tahay? Oo hadday laba mu'min dagaalamaana oy dana kale ka dhexeeyaan, waxa lagu dagaalamaya Alla dartii ma. Beer bay ku dagaalamayaan, xiidnimay ku dagaalamayaan, shirkay ku dagaalamayaan, wax ka dhexeeya ku dagaalamayaan. Cumar iyo Abubakar baa murmoon, laba weli oo ka weyn jirin ayaa murmay, Cali iyo Cabbaas baa murmay. Kolka haddii uu yahay colaada iyo dagaalka labada weli ka dhexeeya dan adduun hadduu yahay, Ilahay waxaasi dan ka mari tuu Ilaah ka dagaalamaya. Taas lii baana tusisay. Waxa weeye qofkan weliga ah ee al-iimaanu wataqwa laga helay, kan la dagaalamay al-iimaanu wataqwa buu kula dagaalamay. Taas maanta tafsiiru baana waaba iska tallaaba.
In layskula dagaalamayo diinta iyo xijaabka iyo wixii alle ku saabsanaa, isagoon qofkaan lahayn ama waxbuu dilay, waxbuu caayay, waxbuu dhacay, aan dembi kale loo sheegaynin in lagula dagaalamo arrimahaas. Kolka midda Allah uu ka dagaalamayo waa inay tahay colaad lagu qaaday weliga, ajlillaahina loogu qaado waxa loola dagaalamayo alla dartii wey. Ilaa murankii laba mu'min ka dhacaba ilaah baa ka dhex dagaalamaya. Ama haddii muranka labada mu'min ka dhexeeya xuquuq iyo dana isaga jira ay yihiin, maali taas dhib male, caadi. Kolkaa weligiina waa ka waxa Allah uu ka dagaalamayana waa ka. Alxadiidu 38, xadiidka 38aad, can Abi Hurayra xaggii baa laga wariyey radia allahu canhu, ilah raalli Abu Hurayra ka noqda, qaal Abu Hurayra yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalama, alla rasuulkii wuxuu yidhi: in Allaha ilaah tacaala korahaya qaala eeba wuxuu yidhi: man cadaa qofka la dagaalama lii liajlii aniga dartay weliyan ula dagaalamo, alla dartii baa loola dagaalamo, salaadii iyo daacadii iyo qur-aanka iyo diintii iyo cibaadadii baa lagu dilay. Ha markaas colaadda lala dagaalamay waa liajlillah, laakiin beer baa naga dhexaysa, bar baa naga dhexaysa, xiidnimaa naga dhexaysa, xoolaa isugu keen jira, xisaabaa isaga keen daadsan, saan haddaynu ku dagaalanno labadeenna taas ilaah ma taabanay. Lii baa ina faa'iidaysay macnaha. Faqad aadantuhu waxaan haddana Allah ogeysiiyey bilxarbi dagaal, laanii muxaaribun lahu. Kolkaasaa tafsiil dheer nala siiyo weygiina lagu baraayo. Wuxuu Ilaahay yidhi subxaanah, ilaa xadiidka waa qudsi: wamaa taqaraba ma dhowaado ilaya aniga Allah cabdii addoonkayga bishayin iguma dhowaado axabba looga jacayl badan yahay ilaya agtayda mimaa kii gudashadii iftaraltu aan ku waajibiyey caleyhi addoonka. Waxaa lagu baray welinimo maxaa lagu noqdaa? Adaa-ul waajibaa lagu, wixii ilaah kugu farad yeelay gudashadood aa lagu noqdaa weli. Waana kan xadiiskii daliilkeedii waa ooda ilaah ka qaaday: wamaa taqaraba ma dhowaado ilaya aniga Allah cabdii addoonkayga bishayin iguma dhowaado axabba loo jacayl badan yahay ilaya aniga mimaa kii gudashadii iftaraltu aan aniga Allah ku farad yeelay calayhi korkiisa. Addoonka hadduu guto wixii lagu farad yeelay lagu waajibiyey, salaadii iyo soomkii iyo xajkii, nafaqadii ahalkiisa iyo alamru bilmacruuf intuu geli karay hadduu addoonka guto, ilaa wuxuu ugu dhowaado taa ka horreeya lama arko. Faradka markuu la yimaado hadduu sunnihii ku darana yaabay sii leedahay. Waxaad garatay sunnuhu wuxuu imanaya kolkii farad la guto. Haddii aadanba faradkii gudanin waxaad la timid sunno lagu magacaabi maayo. Kelimatu naafila waa ziyaada, bar buu magaca imaanaya ee furuudahaa baad gudatay, markaasay naafila imanaysaa. Adoon farad gudanin waxaad la timaaday naafila lagu magacaabi maayo. Kolkaasaa Rabbi yidhi subxaanah: walaa yazaalu kama zuulo cabdii addoonkayga yataqarabu inuu dhowaanayo ilaya aniga eebaa binawaafili biadaa'i nawaafili nawaafisha gudashadeeda kama zuulo inuu addoonkayga igu dhowaanayo xataa uxibahu ilaa addoonkii aan ka jeclaado. Marka waad garatay wixii awliye lagu noqdo ama alle loogu dhowaado wuxuu noqday awalan faradkoo la guto, taaniyan sunnahoo lagu daro. Kolkaa waa taa welinimadii. Walaa yazaalu cabdi addoonkayga kama zuulo yataqarabu inuu dhowaanayo ilaya aniga Allah binawaafili biadaa'i nawaafili sunnayaal ama ziyaada gudashadeed xataa uxibahu ilaa addoonkii aan ka jeclaado. Kolkaasaa Rabbi yidhi subxaanah: fa idaa axbabtuhu haddaan addoonka jeclaado kuntu anigii alla ahaa baa noqonaya samcahu maqalkiisa alladii maqalkaw yasmacu wax ku maqlo bihi maqalka, wa basarahu araggiisa yaa noqonaya alladii araggaw yubsiru wax ku arka bihi aragga, wa yadahu gacantiisaa noqonaya allatii gacantaw yabdishu wax ku qabto bihaa gacanta, wa rijlahu lugtaa noqonaya allatii lugtaw yamshii ku socdo bihaa lugta. Wala in sa'alanii hadduu ituugo la uctiyanahu iga tugay waa siinaya. Wala in istacaadanii hadduu i magan galo la bursanayana la uciidanahu waa magan gelina. Yaa tura siduu ilaah ku noqonayo ninkan weligee sunna iyo faralba gutay inuu jeclaada garanay, laakiin ilaah baa yidhi maqalkiisi iyo araggiisi iyo gacantiisii lugtii baa noqonaya. Maa macnaa haadaa? Macnaha waxa kolkaan aniga jeclaado isagana anigu i jeclaanaya, ama horuuba ii jeclaa markuu wixii aan ku farad yeelayna gutay wixii sunnaana ku daray horuuba ii jeclaa. Kolkaa markii jacaylka anigi isaga uuna dhex maro ma ogola inuu maqlo waxaan alle ku saabsanayn, ma ogola inuu arko waxaan alle ku saabsanayn, ma ogola inuu u socdo waxaan alle ku saabsanayn. Kolkaa maqalkiisiiyo araggiisii awooddiisiiba allay ku xidhan yihiin, wax kaleba ma rabo. Markaasaa ilaah maqalkiisa Iyo araggiisi iyo gacantiisiiba ilaaliyey, waxaan alla raalli ka ahayna ki ilaaliyey, wixii alla rabayna ku ilaaliyey. Kolkaa ma maqlo waxaan alla ahayn, ma arko waxaan alla ahayn, uma socdo waxaan alla ahayn. Kolkaa hawshiisa o dhan maxay noqotay? Ilaah darti, min ajlillah. Wuxuu samaynayo, meeshuu aadayo, wuxuu dhowraayo, alla dartii bay noqotay. Waa kaa tafsiirka. Fa idaa axbabtu, hadaan jeclaado, kuntu waxaan noqdaa samcahu maqalkiisa, alladii maqalku yasmacu wax ku maqlo bihi maqalka, wa basarahu araggiisa, alladii aragaw yubsiru bihi wax ku arko, wa yadahu gacantiisa, allatii gacantahu yubdishu wax ku qabto bihaa gacanta, wa rijlahu lugtiisa, allatii lugta oo yamshi ku socdo bihaa lugta baan noqonaya. Waxaan raalli ka ahayn u socon maayo, waxaan raalli ka ahayn gacantiisa ku taaban maayo, waxaan aniga Allah raalli ka ahayn ishiisa ku arki maayo, waxaan raalli ka ahayn inuu dhegaysaa ma ogola. Kolka heerkuu gaaray arag. Wala in sa'alanii hadduu wax i weydiiyo, wuxuu rabo waxaa ku saabsanaadee, la uctiyannahu wixii uu i weydiiye waa siinaya. Wala in istacaadanii hadduu i magan galo oo wuxuu ka.